Bariis macaan mee karisaye. Maasha Allah tabaaraka. Muslim Cali waxaan ku leeyahay walaashay, maasha Allah. Ayadana walaalkii oo Xuseen ka dhintay, asxaabta igu soo duceeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay family Daacad iyo Degan. Soo waxaa idin leeyahay subax wanaagsan. Fadlan subscribe, like, commentiga macaanka badan soo dhacdhacna si waa miskiintiin deeqa damkiin ahayd. Familkan waxay iga baahan yihiin taageero aad u ballaaran, sida horena iga ballan qaado. Asxaabi, videogan dhameyso please and please. Maanta waxaan qabnaa duco. Waa ujeedaa suuqa oo waxaa lagu sugan yahay xoolaha. Daacada aaday eriyana kasoo gadanayna insha Allah, Ilaah haduu ka raali noqdo. Waa ujeedin meeshaan suuqa xoolaha waaye, eryaha lagu gado calaashaan waaye. Labadaas neefaan kasoo gadan, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabi, noo soo ducooya. Kasto caajis caajis iyo wajac wajaca iska jira, bini aadan caajis iyo wajac maka dhamaanayo. So insha Allah waxaan iga codsanaynaa inaa commentiga noogu soo duceysin. Ilaahay hadduu ka raali noqdo, ducadan mid ila aqbal Ilaahay inuu naaga dhigo insha Allah, Ilaahay hadduu ka raali noqdo. So waa ujeedin labada neefa maanta la bareynaya insha Allah. Bismillah, Allahu akbar. Labada neefaa la bareynaya insha Allah. Culimada iyo maasha Allah intii calaf ku lahaata Ilaahay idinkaas inay cunaan aan jecel lahay. Asxaabi, ay horta aan eri la asxaabi. Haddana waa ujeedin neefka waa la bireeyay. Alla raxmaano, ana horta adduunka waxaa nabcanaya xoolo la qalaayo. Alla ilaahayo, hilibka waa ujeedeen asxaab saa loo jarjaray. Soo maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka. Qur-aanka wuu iska fiican yahay guriga inaa lagu aqriyo. Soo maasha Allah, qur-aanka Ilaahay caafimaada lagu helaa, asaa daawe eh, asaa caafimaad, caajiskuu kaa qaadaa, walwalkuu kaa qaadaa, wax kasta maasha Allah. Qur-aanka daawo ee awalan hor takhtar ma lagu ordo qur-aanka. Ana soo aadan u jeclaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Dad waxaa jirta takhtar ku ordaya. Ana haddaa xanuunsada qur-aanka la niyeysanaa, haddaa caajisa qur-aanka la niyeysanaa. Alxamdulilah, alshukru ilaah caafimaad musi yaa rabbi yaa raxmaan yaa raxiim. Meesha hilibka ag fadhiya ujeedaa, kaamiramaan ma naxayaan ku dhahay, dhac dhac, war iga leexidee aan dhahay, tii maba ihibano, iga leexidee, iga leex, iga leex. Ninkii hilibka ag fadhiya ujeedaa, saan yeel, kan yeel, kan yeel aan dhooyaa. Yaa Allah, qof walba hilib xoolo markaa loo qalaayo waa wada aragna xoolihiisa inuu waardiyeysto jecel calaashaa meesha wixii sida loo rabo u sheego. Alxamdulilah, suuqiyaan ka imaaday, baradhada, basasha, qudaarta waa niitisooyaa, bakaaraan kasoo adeegay. Waa kana maasha Allah tabaaraka Allah. Daacad wuu kala bixinoyaa ku dhahay miskiinkeyga daacada ku dhahay. Maasha Ilaahayow kheyr ku sii yaa rabbi yaa raxmaan. Ilaahu ildadeedka ahi yaa rabbi yaa raxmaan. Lamaano isku faraxsan lama rabo, lamaano mar walba garab isiina asxaabta lama rabo, lamaano isku kalsoon lama rabo. Cadowgaa jira. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cadowga inuu naga qabto insha Allah. Ilaahay idinkiisna xaajigeyga soo ii jecel yahay, xaajigeyga malaa'igta u jeclaato, Ilaahay ha u jeclaado. Anina saan u jeclahay Ilaahay ii jeclaada malaa'igteeda insha Allah, malaa'igtiisa. Marka asxaabta, lamaan isku faraxsan maba la rabo ujeeda. Maasha Allah tabaaraka Allah. Daacad ilmihiisa wuu u dadaalanaa, xaaskiisa wuu u dadaalanaa. Ilaahay kheyr siiyo insha Allah. Intii lamaana insha Allah Ilaahay kheyr siiyo. Intii lamaano kala jeedan Ilaahay isku soo jeeda insha Allah. Waxaan leeyahay calooshooda maasha Allah nadiif Ilaahay aga dhigo. Asxaabta ujeedin suuqa ka imaada, waxaa kala babaxsanooyaa baradhada, basasha, waxa dhan dhac. Anaga maasha Allah wax markaa qabna gabdho walaalihii aan la isaacidno. Ilaahay kheyr siiyo. Dumaashiyaashii ma dhihi kari, walaalihii waa soo markasta oo waa ila qaybsadaan aan ku dhaha, wixii kaalme way ii kaalmeynayaan, dhibka way ila qaybsanayaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalihii aad aan u jeclaa, dumaashiyaasheeda ma dhihi kari. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dumaashadeeda Leyla Nuur Muslimey, waxaa kuu sheegaa Leyla Cismaan, waxaa kuu sheegaa deriskeyga xalaasha Faay Mukhtaar, waxaa kuu sheegay deriskeyga xalaasha Naciima oo eeda aan u ahay. Maasha Allah, eedada ay dhahda aad aan u xushmeeya gabadhaasiita. Maasha Allah tabaaraka Allah, aad aan u jeclaa. Intaas dhan intaa ka salaamaa. Soo markasta garab ay siiyaan haddaa wax qabo, dadka i caawiya maanta aan ku tashto oo garabkeyga ayaga waay. Soo waxaan leeyahay dumaashi ma dhihi kari intaasiita. I love you, aad aan idin jeclaa, saa garab ii siinaysa mar walba Ilaahay garab hanii siiyo. Waxaan ka ilow deriskeyga xalaasha kale xaamile ahayd ee Salma, maanta way dhashay, maasha Allah tabaaraka Allah. Iyadana waxay kamid tahay deriskeyga xalaasha ee Salma, aadaan u jeclaa. I love you Salma, intaan kaa salaamaa walaashay. Maasha Allah, mulfiyo Ilaahay kaa dhigo maasha Allah. Asxaabta, marka waa ujeediin mooskii iyo cabitaankii, ansalaatadii, adduunkii diyaarintaa wadnaa. Haddana wax diyaaris adduunyaa lagu dhex jiraa, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta, aadaa idin jecelnaha. Waa kana basbaasiyadna wixii dhan la diyaarinaya. Culimada saaid ma u badna, anaga waxaan jecelnahay soo wax hadaa qabno, maasha Allah tabaaraka Allah. Culimada xoogaa wax yaraa laga dhigaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa kuu sheegay dariskeena xalaasha anaka dhac waxayna isku yareysanaynaa. Soo dad badan buuq waa maska xanuun waa isdabamar. Aan waxaa u nabcana adduunka amuur la qabo ama wax la qabo, quraan saar la qabo, inta inta inta.
Maskaxda dhan ay u xanuunaysa. Daacad waxaa dhahaa, daacad dad kooban lahan u imaada bow, insha Allah, Ilaah haduu karaha noqdo. Marka asxaabta ujeedin hilibka saa loo soo shiilay. Dariskeyga xalaash gacanta Ilaahay maniiga gooyo. Walaashay Musluuma Cali aadan u jeclahay, walaal igu qaali, gabar iska xoog furan waaye. Ilaahay xoogeeda laxama ka geliyo, Ilaahay inuu ilmaheeda la koriyo insha Allah. Aadan u jeclaa walaa, iyadoo asaa u saaran iyo wixii dhan ii karis. Ilaahu khayr ku siiya, yaa Rabbi yaa Raxmaan yaa Raxiim. Ilmaheedana Ilaahay hala kori insha Allah. Waa ujeedin walaalahayga, waa ujeedin say garab igu yihiin, cuntada ii kala bixinooyeen. Soo aadan u jeclahay, markaa xanuunsanay, markaa caajsanay, garab ay siiyaan. Ilaahu khayrnaysiiya yaa Rabbi yaa Raxmaan yaa Raxiim. Waa u duceynaa anina intaa u fadhiya ujeediin, maasha Allah. Mardhow quraan saarkaa rabaa inaa galo, quraan liisoo saaro ani daacadkii. Hadda qol quraan saarka waa kasoo baxna, maasha Allah. Culimada waxaa loo geenayaa cuntadooda loo geenayaa asxaabta. Marka aada idin jecel lahay, garab siiya familkaneeta isku kalsoon, isku daacadda ee soo aada idin jecel lahay. Marka Ilaahay waxaan ka baranay isha iyo afka iyo cayuumnaaska iyo qumayada gees Ilaahay inuu naga mariyo insha Allah. Bini aadanka qof maanta farxaaya iyo qof maanta isku kalsoon iyo qof maanta isdhaqanaya ma laisku ogol, runtaa laisku sheegay. Intii oo Ilaahay u naxariista maayan, inta kale maanta ma laisku ogolo. Subxaan Allah, qofka walaalka maanta nimcaysan yahay markaa aragto, soo nimcadiis inaa ku faraxdid waaye. Soo maasha Allah tabaaraka Allah inaa dhahdid waaye. Qof maanta kugu farxeynaa jirto, soo qofkan soo wax ku helay, soo horumar ku gaaray, soo waxaan ku gaaray, maasha Allah. Horumar qofkan Ilaahay subxaana qaadirkaa siiyo, wuu isku kalsoon yahay. Maanta qofkan faqiir hadduu yahay, niyaduu taajir ka yahay. Wax walba niyadda waaye. Maanta taajir hadduu yahay, maanta oo niyadiisa u kalsoon yahay, wallahi taajirnimadiisa wax mutaraysa. Asxaabta, waxaan idin leeyahay soo macsa.